Maanta oo ay ku beegnayd 28 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska Somaliland ayaa guud ahaanba si weyn looga dabaaldegayaa munaasabadda xuska aasaaska ciidanka booliiska Somaliland guud ahaan Somaliland. Sidoo kale waxaa magaalada Gabiley saaka lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo 28 guurada aasaaska ciidanka booliiska Somaliland, iyagoo ciidanka booliisku guud ahaanba maanta xarunta gobolka Gabiley si weyn looga dareemayey dabaaldega xuska ciidanka. Waxaanay ciidanka oo wata gaadiidka gaashaaman ee ciidanku gaafwareegeen jidadka waaweyn ee gudaha magaalada Gabiley. Intaasi kadib munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta taliska booliiska ee gobolka Gabiley, islamarkaana ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale, ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliiska ee Gabiley, kuwaasi oo ka warramay ahmiyadda maalinkani.
Guud ahaan waynu ognahay gobol ahaan hawsha ballaadhan ee aada u haysaan ummadda, hadday tahay maxay ahaytay mukhaadaraadka, hadday tahay kufsiga, wax kasta oo nabadgelyada waxyeelaya booliska ayaa gacanta ku haya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu hawshaasi idiin fududeeyo oo wixii aynu wada jir uga shaqayno shacab iyo boolisba.
Maanta ay 28-kii sanad guuradii 28aad ee ciidanka aasaaska booliiska ay tahay, dhammaan ciidanka booliiska xubnihiisa kala duwan, xaasaskiisa, carruurtiisa, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Gaar ahaan ciidanka booliiska ee maxaan ku dhahay gobolka Gabiley waan idiin hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa caafimaad qab iyo amni iyo iimaan wanaagsan inuu inagu gaadhsiiyo.
Booliska gobolka Gabiley oo hogaaminayo taliyaha qaybtu, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 28aad. Ilaahay 28-ka sano ee aada u shaqaynayseen qarankiina Ilaahay abaalkeeda ha idin siiyo.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, sare u socda, Ilaahay maqaamkiina saraha u qaado. Dowladdeenu weli dowlad xoog badan maaha oo waxa weeye ninka shaqaynaya waxay ku fiican tahay wuxuu istaahilaya inuu helo. Qarankiina aad ku leedihiina insha Allah mushaharada adduunyada laga qaato kuwa ugu badan baa heli doontaan.
Sanadkan 2021-ka oo aynu ku jirno bishii 11aad, dembiyada ka dhacay gobolkan Gabiiley, dilalku mahad Ilaahay waa wax yar. Shan dilood kiisoo dilac dhacay, shantaba biliisku way ku guulaysteen inay qabteen. Afar waa la xukumay, nina garsugu maxkamadda u yahay. Kufsiyada dhacay 33 weeye, 26 waa la xukumay, afarna waa garsuge, saddex kiisna baadhistoodaa socota. Toogada culus waxaa dhacay 108 kiis. Arrimaha inagu soo kordhay ee beryahan dambe dhibta inagu hayo waxaa ka mid a waxa la yidhaha magafe, dadka tahriibiya ee ubadka si qarsoodiya intay u qaadaan meel baas ka ridaa. Waxaa la qabtay 56. Waa maandooriyaha waxaa la yidhahdo isugu jira khamri iyo xashiishad. Sanadkan 174 kiis oo isu maandooriyahaasa marka la isku daray khamri iyo xashiishad baa dhacay. Waxqabadka biliiska ee dhabta ah khaasatan gobolkan inay tahay mid wax ku ool ah.
Si kastaba haatee munaasabadani ayaa guud ahaan Somaliland maanta si weyn looga xusayaa, islamarkaana loogu dabaaldegayaa munaasabadda xuska 28 guurada ka soo wareegtay maalinkii la aasaasay ciidamada booliska ee Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.